Shirkan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee waxgaradka gobolada dhexe ayaa waxaa soo agaasimay guddiga taakuleynta dhacdadii 14-ka Oktoobar ee deegaanada gobolada dhexe, waxaana kulankan looga hadlayay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxii Zoobe. Waxaana waxgaradku ay sheegeen in dadka gobolada dhexe looga baahan yahay in agoonta iyo dadka kale ee dhibaatada ay soo gaartay gurmad loo fidiyo. Gudoomiyaha guddiga taakuleynta dhacdadii 14-ka Oktoobar ee deegaanada gobolada dhexe, Sheekh Nuur Axmed Salaad Jaamac, ayaa ugu horeyn ka hadlay ilaa hadda waxyaabihii u qabsoomay iyo gurmad ay u fidiyeen qoysaska ay wax kasoo gaartay dhibaatadaasi.
Waxaan diiwaan gelinay dadkii dhintay, agoomaha dadkii ahaa iyo kuwii rajada noqday. Dadka agoomaha noqday waa dadkii aabbayaalkoodu dhinteen. Waxaa kaloo rajadana dee Soomaaliga waa taqaaniine, kuwii hooyadu ka dhimatay, hooyadii kuwii ay ka dhimatana raja weeye. Dadkaasaan diiwaan gelinay. Waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo 60, 80 iyo dadaan filayo inay ahaayeen sideed qofood, 68 qofood ama qoys aan ka wada, qof maaha, waa 68 qoys. 68 qoysaan diiwaan gelinay. Waxaan carrada kula or orodnay dadkii muslimiinta ahaa ee wax la baxayey dhexdooda, laysasaan u gudbinay. Intaas ah waxaan wax helay 55 qoys oo celcelis ahaan dhan 275 qofood, oo qoyskii ugu yari uu helay $300. Qoyskii hal canug lahaa ay $300 heleen.
Dhinac kale, ogaasyada iyo waxgaradka gobolada dhexe ayaa ka hadlay shirka muhiimadiisa, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay.
Guddiga heer qaran iyo ummadaha ee caalamka Soomaaliya u gurmanaya oo sida wadajirka ugu gurmanayana ay wax ula wadaagaan wixii hoose oo bahda si qaasa u quseeya na ay bahda ugu qaylo dhaanshaan, hadday dibad jirto iyo hadday guda jirto, kuwooda xoolaha heesta iyo kuwooda garashada leba in la yidhaahdo dadka ha loo kaalmeeyo, oo qaybna ay tahay ummaddii Soomaaliyeed oo heer qaran u gurmanaysa in wax lala wadaago, qaybna ay tahay si hoose in la isu boogadhayo. Intaas ayay si ay arrintaas aysan u layacmin oo wixii dhibaato ahoo qoyskan ka hallaabay ama bahdan ka hallaabayna ay u caddaadaan oo aanay u lunsanaan, dadkaanuna laftiisu gurmadka heer qaranna uu qayb ka noqdo, midka hoosena hoos leesu boogadhayo. Intaas ayay xil saaran yihiin.
Kulayno oo weliba waxaan qabaa haddii aan sii wadno kuwo kaloo indhala oo lugalo oo meel yaalaan sii gaaraynaa oo ayaguna iska jilacsanaayo wixii ka nool dhulka yaallay. Marka waxaan leeyahay arrintan maanta aan isugu nimid waa arrintii ugu qayrka badneed. Colaadduna waa nooga tegaya, abaartu waa nooga tegayaa, xantan iyo qabyaaladan iyo mushkiladan lagu dhacdo oo fidnadaah waa nooga tegayaan. Walaalnimadanadii iyo jacaylkanagii iyo diintanadii iyo dadnimadanadii aa kusoo laabanee.
Oo wax alla wixii samafalah lagu soo hagaajiyo oo beesha tan xaggeeda ah ma ahan. Dadka waa kala duwan yahay. Dad baa maal iyo dadba iska raacay, dad baa caruurtii ka baaba'day, dad baa hooyooyinkii odayaashii dhinteen. Marka waxaa la rabaa beeshu inay dadku siday u kala daran yihiin ayadu u kala xisaabiso. Agoonku ma aha midka aabbihii dhintay kaliya. Habar baa agoontooyey, habar baa gablantay, oday baa gablamay, wiil caruur baa agoontowday, habartii iyo odagiiba kuwa iska raaceen oo xataa aan waxba u harin. Marka waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa in intii Ilaahay noo diray iyo inta ka soo shaqaysay iyo inta wax soo dhiibtay iyo inta soo dhiibi doonta iyo inta baaqaani gaarahayaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intii dhaganuglaata noqoto, samafalka iyo aakhirada iyo adduunkoodaba kuwii wax soo dhiibay in Ilaahay ka dhigo.
Dhammaan dadkii ka qayb galay shirkan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in lasii wado taakuleynta dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii 14-kii Oktoobar.